In xuduudaha laga feejignaado, cidda ka baxaysa iyo cidda soo gelaysa. Meelaha kale ee baraha lagu baadho magaalooyinka, ee marka magaalooyinka magaalada weyn ee Hargeysa laga baxayo, in aada loo feejignaado, loo ilaaliyo, loo baadho, aqoon qof kasta aqoonsigiisa la weydiiyo, ID-giisa la weydiiyo. Inaynu noqono dad feejigan, ganacsatadu ay feejignaato, culimadu feejignaato, hooyooyinkii oo dhami feejignaadaan, qof kasta uu isagu boolis noqdo. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa marka koowaad aynu u mahad celinaynaa Ilaahay, Ilaahay ina siiyey amni iyo istiqraar iyo degenaansho ina siiyey baa mahad leh. Mar labaadna waxaynu u mahad celinaynaa hay'adaha amniga qaabilsan, nooc kastoo yihiin baynu u mahad celinaynaa feejignaantooda iyo u darbanaanta ilaalinta nabadgelyada ayaynu ugu mahad celinaynaa. Waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo hadday yihiin laamaha kala duwan ee amnigu. Waxaa kaloo muhiima in la weeleeyo, hoostana laga xariiqo go'aanadii dhexalgalka ahaa ee ay soo saareen booliska Somaliland, taliyahooda guud Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Haddaanu gobolka Maroodi Jeex nahay maamulkiisii sare, iyadoo aanu ka duulayno inuu gobolka Maroodi Jeex yahay gobol muhiima dhinac kasta marka laga eego, xagga waxaan loo yaqaano geopoliticska, xagga juqraafiga, juqraafi siyaasadeedka marka laga eego, uu yahay gobol muhiima, ballaadhan, xuduud dheer la leh meelo badan, dadka ku noolina tiradoodu ay u dhaxayso milyan iyo badh ilaa 2 milyan oo qof ay ku dhowdahay, caasimadii Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku taallo. Annagoo arrimaha ka duulayna, kala duulayna bayac mushtarka xawliga iyo xoogga leh ee ka socda caasimadda Hargeysa oo soo jiidanaysa dadyow kala duwan oo cid kasta leh, ajnabi leh, dadkii gobollada ka imanayay leh, dadkii dibadaha ka imanayay leh, maadaama aanu ka duulayno, waxaanu ayidaynaa oo aanu ku waafaqsannahay qodobada ay soo saareen booliska Somaliland, waana in il kalgacal iyo lexajecla leh lagu eegaa qodobadaas, oo ay ka mid tahay in xuduudaha laga feejignaado, cidda ka baxaysa iyo cidda soo gelaysa. Meelaha kale ee baraha lagu baadho magaalooyinka, ee marka magaalooyinka magaalada weyn ee Hargeysa laga baxayo, in aada loo feejignaado, loo ilaaliyo, loo baadho, aqoon qof kasta aqoonsigiisa la weydiiyo, ID-giisa la weydiiyo waa muhiim. Waxaa loo baahan yahay oo kale in dadka hudheelada seexanaya iyo albeerkooyinka seexanaya iyagana ID-yadooda lagu eego, aqoonsigooda la eego, la baadho. Hudheeladuna ay ogaadaan cidda habeenkaa usoo hoyatee seexanaysa, oo ay laamaha amnigana u gudbiyaan cid kasta oo seexanaysa oo hudheeladooda seexanaysa. Waxaa kaloo aynu ayidaynaa haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, annagoo danaynaynaa amniga iyo istiqraarka gobolka, in meelaha marka laga baxayo basaska Ee laysaga gooshayo, laysagana gudbayo gobollada, in qof kastaba kaadharkiisa aqoonsiga la eego oo la baadho oo la hubsado. Waxaasoo dhan baanu anigu ku ayidaynaa. Boolisku shaqadiisiina wuu qabtay. Anigoo odaygii gobolka Maroodi Jeexana waan la qabaa, waanan soo jeedinayaa in la feejignaado. Waxaa kaloon soo jeedinayaa inuu dadku wada boolis noqdo, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, wadaad iyo waran leh, inaynu noqono dad feejigan, ganacsatadu ay feejignaato, culimadu feejignaato, hooyooyinkiiyo oo dhami feejignaadaan, qof kasta uu isagu boolis noqdo, isagoon qofna aanu qofka kale ku xadgudbayn, la is ogaado, qof kastaba hawiyadiisa iyo garashadiisa iyo wuxuu yahay la ogaado, sharcigana aan lagu qaadan gacanta. Qof kastaba wixii uu tuhumo, wixii khalkhal gelinaya amnigeenna, waxaasoo dhan loo soo sheego laamaha amniga ee boolisku kow ka yahay. Sidaa daraaddeed waanu raacsannahay. Dadweynahana waxaan usoo jeedinayaa inay amniga iyo istiqraarka iyo nabadgelyadeenna ay ka feejignaadaan, ilaaliyaan, u fiirsadaan, u soo jeedaan. Haddaynu amni weyno, wax soconaya ma jiro, mana shaqaysanayno, bacmishirna ma jirayo, carruurtu iskuulle inoo dhigan mayso, nolol wanaagsan iyo raaxo wanaagsanna ku naaloon mayno. Leelleel iyo isnac iyo karaahiyo ayaa dhexdeenna imanaysaa, dabadeedna khalkhal baynu gelaynaa, dabadeedna waxaa amni daro iyo dhibaato badan baynugu dhacaysaa. Ilaahay haynaga haya waxaasoo dhan. Waxaynu u baahan nahay maanta inaynu mas-uuliyad iswada saaro, yar iyo weyn aynu mas-uul noqono, oon qofna qof booliska oo keliya waxba lagu eegin, dowladda oo keliya waxba lagu eegine, qof kastaba inuu mas-uul noqdo, uu boolis noqdo ayaynu u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.